Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii ahaa Tuxfat Alatfaal lisheykh Sulaymaan Aljamzuuri raximah ullah. Waxaan soo qaadannay muqadimadii kitaabka iyo axkaamtuu ka warramayey, xukumka ugu horreeyey oo ahaa alidhaar ayaan soo qaadannay. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: alxukm athaani alidgaam. Xukumka labaad waxaa weeye waa idqaam weeye. Waathaani idgaamun bisittatin atat fi yarmuluuna cindahum qad habatat, laakinaha qismaani, qismun yudgama fiihi bigunnatin biyanmu culima, ila ida kaana bikilmatin falaa tudgim kadunya uma sinwaanin tala. Waathaani idgaamun bigayri gunnah fi llaami walraa uma karirannah. Waathaalithu aliqlaabu cinda albaa'i miiman bigunnatin maca alikhfaa'i. Waalraabicu alikhfaa'u cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili fii khamsatin min bacdi cashrin ramsuha fii kilmi hada albeyti qad damantuha. Sif daa hanaa kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqaa dac daalima. Wuxuu sheekhu ina leeyahay raximah allahu tacaala: waathaani, xukumka labaad oo ka mida axkaam annuun saakina waatanwiin, idqaamun, idqaam weeye. Yacni idqaam annuun asaakina waatanwiin ayaa la idqaamaya. Bisittatin ay fii sittatin, lix xaraf baa lagu idqaamayaa markay la kulmaan. Sitadaasoo atad timid ama atad timid oo yacni la jamciyey, yacni fii yarmaluuna, kelmadda yarmuluuna kelmaddaas ayaa lagu jamciyey. Qad habatat, way sugnaatay oo way caan baxday kelmaddaasi, cindahum ay cinda alquraa, quraada agtooda caan bay ka tahay in markaa sidaa lagu jamciyo oo yarmaluuna lagu jamciyo. Halkan sheekh wuxuu noo sheegayaa xukumkii labaad oo ay leeyihiin yacni annuun asaakina waatanwiin. Ilaa baabka ku jira waxaa weeye baab axkaam nuun asaakina waatanwiin. Wuxuu inoo soo sheegay yani afar xugum inay leeyihiin, afar xugum inay leeyihiin nuun saakina watanwiin ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Xukumkii koowaad baan ka soo baxno, idhaar ah. Markay xuruuftan nuun saakina watanwiin gadaashooda markay dhacaan lix xaraf, xukumka la siinaya waxaa weeye waa in la idhaariyo weeye. Waana soo marnay macnuhu waa in la muujiyo weeye. Halkan wuxuu inoo sheegaya xukumkii labaad oo nuunu saakina watanwiin ay qaadanayeen. Xukumkaas waxaa weeye idqaam. Idqaamka marka la tacriifinaya xagga luqada waxaa la yidhahda alidkhaal, waa gelin ama dhexgelin weeye. Waxay odhanayaan: adqamtu allijaama fii fami alfaras. Lijaamkii yacni waxaan geliyey, waa wixii afka loogu xiray ama xakamihii wixii la odhan jiray ama afka loogu xirayey faraska, faraska afkiisaan ku xiray. Waa birtan afka loogu xiro ayaa lijaamka la yidhahdaa faraska ama dameeraha iyo marka la doonaya markaasi in la celiyo oo markaa aysan ordin. Idaa adkhaltahu fiih, waxaad odhanaysaa adqamtu almayita fi laxdi, adqamtu almayita fi laxdi. Adqamtu waxaad u jeeddaa bimacnaa jacaltuhu fiih, waan dhex geliyey baa u jeeddaa. Meydkii baan yani waxaan geliyey, laxdigii baan geliyey. Marka kelmadda macnaheedu waxa weeyaan waa dhexgelin weeye, alidkhaal weeye. Xagga isilaaxa waxaa lagu tacriifiyaa alidqaam iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarikin, iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarikin bixaysu yasiraani xarfan waaxida mushadada yartaficu allisaanu canhu irtifaacatan waaxida.
Waa inay kulmaan xaraf saakin ah inuu la kulmo xaraf mutaxarik ah. Xarafka saakinkaa waa nuunu saakina iyo tanwiintii weeye, ilaa labaduba waa saakin weeyaane. Waxay la kulmayaan xaraf xarakaysan oo xuruuftan ka dambeeya waa inay xarakaysan yihiin, waa ilaa laguma dhawaaqi karo hadday labaduba ay yani saakin yihiin. Ayib, baxaytu yasiraani xarfan waaxidan mushadada, waxay noqonayaan markay isku yimaadaan nuuntii saakinka ahayd iyo xarafkii ka dambeeyey oo xuruuf yarmuluuna ama tanwiinta iyo xuruuftan markay isku yimaadaan waxay noqonayaan xarfan waaxidan mushadada, xaraf waaxid ah oo shadan bay noqonayaan, hal xaraf bay isku noqonayaan. Yani markaasi nuuntii reebanayd iyo tanwiintii yani iyo xuruuftan lixda ah markay kulmaan xaraf waaxida bay isku noqonayaan. Yartaficu lisaanu canhu irtifaacatan waaxida, carabkuna waa ka kor noqonayaa kor noqosho waaxid ah. Ayib, taa waa tacriifka idqaamka lagu tacriifinayo. Xuruuftiisa asagaa inoo sheegaya waa bisittatin, lix xaraf buu leeyahay. Xuruufta idqaamku waa lix weeye. Lixda xaraf waxaa lagu jamciyaa kelmaddaas yarmuluuna ayaa lagu jamciyaa, waana kelmad mashhuur ah oo markaasi culimmada agtooda yani quraada agtooda macruufka ah weeyaan. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah, wathaani xukunka labaad oo min axkaam annuun asaakina waltanwiin idqaamun idqaam weeye, ay idqaamu nuun saakina watanwiin, nuuntii iyo tanwiintii baa la idqaamayaa. Bisittatin ay fii sittatin, lix xaraf ayaa lagu idqaamayaa. Lixda xaraf oo atad timid, yani macnaa lagu jamciyey uu sheekhu u jeedaa, bimacnaa jumicad buu hadda u jeedaa. Fii yarmuluuna kelmaddaasaa lagu jamciyey, waa ya iyo ra, miim iyo laam, miim iyo laam iyo waaw iyo nuun, lixda xaraf weeye. Lixda xaraf weeye waxaa loo yaqaanaa xuruuf ulidqaam baa la yidhaahdaa. Sidaan usoo aragnay xuruuf ulidhaar baa kuwana waxaa loo yaqaanaa xuruuf ulidqaam. Nuuntaas iyo tanwiinta markay ka hormaraan ayaa markaa laisku idqaamayaa, hal xaraf bay isku noqonayaan. Ayib, wathaani xukumka labaad idqaamun idqaam weeye, yacni nuuntii iyo tanwiintii la idqaamo bisittatin fii sittatin, lix xaraf dhexdooda lagu idqaamo, sitadaasoo ata timid bimacnaa jumicad fii yarmuluuna lagu jamciyey. Qad habatat way sugnaatay, yani markaa kelmaddaasi way caan noqotay, ay hadihi alkalima qad habatat hadihi alkalimatu, yani bimacnaa ishtaharat, caan bay noqotay cindahum ay cinda alquraa, quraada agtooda mashhuur bay ka tahay. Laakinahaa qismaani, laakinahaa lixdan xaraf, damiirku wuxuu noqonayaa yani sitadu u noqonayaa lixdaasi qismaani labay u qaybsamayan, waa laba qaybood, lixdana laba u qaybsamaya. Qismun qayb ka mid ah yudqamaa waa la idqaami, aliftu waa faacilkii weeye, waxayna ku dhacaysaa annuunu saakina watanwiin. Qismun qayb yudqamaa, aliftii tanwiintii iyo nuuntii waa lagu idqaami, fiihi qismigaasaa lagu idqaamaya, bigunnatin maca gunnatin, gunno maceeda. Idqaamkii waxaa usii dheer gunna usii dheer. Biyanmu culima, culima waa la ogaaday. Biyanmu yani qismigan yanmu ayaa lagu yaqaanaa, yani yanmu baa lagu jamciyaa biyanmu, yani kelmadahaas kelmaddaa lagu jamciyey ama xuruufta kelmadda lagu jamciyey weeye. Beydkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah ullah xuruuf alidqaam inay laba u qaybsamayaan. Qayb yani markaas lagu idqaamayo nuuntii iyo tanwiintii oo markaa qunnana ay usii dheertahay, idqaam maca gunna, waana afar xaraf weeye. Wuxuuna ku jamciyey yanmu buu ku jamciyey, waa ya iyo nuun, miim iyo waaw, yarmuluunay ahaydee. Markii afar laga soo reebo labaa soo haraya, ya iyo nuun, miim iyo waaw. Waxaa haraya marka ra iyo laam, alraa wallaam ayaa haraya. Marka waxaa loo yaqaanaa afartan idqaamun bigunna baa loo yaqaanaa, waa idqaam yani Gunno ay la socoto weeye. Gunnaduna waa codkan sanqada ka soo baxayaa gunno la yidhaahdaa, codka sanqada ka soo baxaya oo markuu qofku intuu sanka saa u qabto uu damco inuu hadlo codkaas uu dareemayo wey gunnadu. Makhrajkeedu waa halkaas wey, gunnatun makhrajuha alkhayshuumu, khayshuumka weeye makhrajkeedii meesha ka soo baxayso. Marka codkaas weeye codka, yani waxaa loo jeedo gunnadu oo codkaas ka soo baxaya, yani halkaas weeye. Marka waxaa laisugu daraya idqaam maca gunna, idqaamun bigunna baa la yidhaahdaa. Xuruuftaasna waa afar, xuruuftaasna waa afar. Lixdii marka laban baa inoo soo haraya, isagaa inoo soo wada labadaasna waxa ay noqonayaan. Waxay noqonayaan marka afartan dambe oo idqaamun biqunna la yidhaahdo, waxay noqonayaan miaaladooda ayagoo la kulmay nuunu saakina yani watanwiin, yadii oo nuunu saakina la kulantay waxay noqonaysaa man yaquulu, man yaquulu, waa idqaam man yaquulu, oo nuunkii iyo yadii kelmad waaxida ayay noqonayaan. Gunnana way la socotaa, waa nuunu saakina bacdaha alyaa, xukmuhaa gunnatun idqaamun bigayri gunna. Nuunun saakina bacdaha yaa, xukmuhaa idqaamun bigayri gunna. Nuuntii oo ay ka dambayso nuunu saakina oo nuun kale uu ka dambeeyana waa min nuur, min nuur, nuuntii reebanayd oo nuun kale uu ka dambeeyo, labada nuun way midoobayaan, nuun waaxida ayay markaa isku noqonayaan, idqaamka ee gunnadiina way la socotaa. Ayib, nuunu saakina oo miim uu ka dambeeyo miman manaca, waa nuuntii oo miim uu ka dambeeyo weeye. Ka ugu dambeeya waa wowgii oo nuunu saakina oo wow uu ka dambeeyo min waal, min waal, waa nuuntii oo markaasi afartii xaraf oo yanmuu ay ka dambeeyaan weeye. Tanwiintii oo ay daba dhaceen xuruuftan afarta ah oo idqaam bikayri qunna ah waxay noqonayaan wa barqun yajcaluuna, barqun yajcaluuna, waa ya tanwiin, yani ya daba dhacday tanwiin weeye. Nuuntii oo tanwiin daba dhacday yowmaidin naacima, miim yani daba dhacay tanwiin maala maa bacuuda, wow ka dambeeya tanwiin ghishaawatun walahum. Marka waxaa loo yaqaana idqaamun bigunna ayaa loo yaqaanaa. Ixtiraas ay leedahay wax laga soo reebi doono asagaa inoo soo wada insha allah. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah, laakinaha xuruuftan lixda ah qismaani laba qaybood weeye. Qismun qayb yudqamaa, nuuntii iyo tanwiintii baa la idqaamayaa fiihi qismigan. Laba qaybood weeyaane, qismi nuuntii iyo tanwiintii baa lagu idqaamayaa asaga dhexdiisa bigunnatin ay maca gunnatin, gunno maceeda. Idqaamka qunna u dheer, marka waxaa loo yaqaanaa idqaamun bigunna baa la yidhaahdaa. Culima waxaa lagu yaqaanaa biyanmu, yacni qismigani yanmu kelmaddaasaa lagu jamciyey, kelmaddaas ayaa lagu jamciyey. Ama in la yidhaahdo wadalika alidqaamu biyanmu ay fii yanmu, idqaamkan wuxuu ku sugan yahay kelmaddaa yanmu buu ku sugan yahay. Culima waana la ogaadayoo saasaa lagu ogaaday kelmaddaas inay ku sugan yihiin ama inuu ku sugan yahay idqaamun biqunna oo xuruuftiisii kelmadda lagu jamciyey, saasaa lagu ogaaday. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah, ila ida kaana bikilmatin falaa tudqim ka dunya uma sinwaanin talaa. Ilaa idaa kaana inay yihiin mooyaane, ilaa idaa kaana inay yihiin oo ay noqdaan nuuntii saakinada ahayd iyo xuruuftan bikilmatin ay fii kilmatin, hal kelmad kuwa ku sugan inay noqdaan mooyaane. Arrinku saa hadduu noqdo falaa tudqim, adigu haddaba ha idqaamin, ha isku idqaamin hadday isku kelmad galaan nuuntii iyo xuruufta. Wadalika dunyaa weeye, ayagoo isku kelmad galay waa ka dunyaa, dunyaa oo kale weeye. Uma sinwaanin, sinwaan weeye.
Sinwaankaasoo talaa raacay, dunyaa raacay oo xagga xukumka ka raacay oo isku xugm ay yihiin. Halkana sheekhu muxuu inoo sheegaya raximah ullah, wuxuu inoo sheegayaa xuruufu yanmu markay nuunu saakina ka dambeeyaan waa la idqaamaya, laakiin shardi bay leeyihiin. Shardigaas waxa weeye nuunu saakina iyo xuruufu yanmu isku kelmad waa inaysan gelin, isku kelmad waa inaysan ahayn. Waana kuwii aan soo aragnay yani miaaladooda. Isku kelmad hadday noqdaan laiskuma idqaamayo ee waa la idhaarinayaa. Qur-aankana afar mawdic bay kaga soo aroortay, afar mawdic faqad bay kaga soo aroortay nuunu saakinadii iyo xuruufu yanmu wax ka mid ah oo kelmad wada galay fii kalimatin waaxida, afar kelmadood ayaa la helay. Laba ka miduu sheekhu inoo sheegay. Midda hore waa dunya. Dunya waa nuunu saakina, yaa baa ka dambaysa. Nuunu saakina yaa baa ka dambaysa. Man yaquulu bay la mid tahay, laakiin taa hore waa la idqaamayey lianna nuuntii iyo ya'dii baa laba kelmadood yani ku kala sugan, laakiin mawdican waa la idhaarinayaa. Sababtuna waxa weeyaan kelmad bay wada galeen nuuntii reebanayd oo saakinada ahayd iyo ya'dii. Marka la akhrinayo dunyaa baa la odhanayaa, dunyaa waa la muujinayaa. Ayib, waa nuunu saakina bacdaha ya, marka waa la idhaarinaya fi hada almawdic. Kelmadda labaadu sheekhu inoo shegay waxa weeye sinwaan. Sinwaan waa nuun reeban oo wow ka dambeeyo wey, waaw ka dambeeyo weeyaan. Waxay ahayd in la idqaamo, maxaa yeele wowgu waa xuruufu yanmu, nuunu saakinu la kulmay, sida min nuur oo kale ayay ahayd. Laakiin maanta shardigii baa laga waayey oo inay laba kelmadood kala galaan bay ahayd. Fii kalimatin waaxida ayay galeen. Marka waa in la idhaariyo way sin waanun waa in la yidhaahdaa. Sin qofka hadduu yani idqaamo macnu waxa weeye muusan fahmin weeye, yani markaasi shardigaasi muusan fahmin. Labada kelmadood kale waxaa weeyaan qinwaan iyo bunyaan. Qinwaan iyo bunyaan. Marka waa labo nuunu saakina ayaa ka dambayso, laba mawdic oo nuunu saakina ayaa ka dambayso iyo laba mawdic oo nuunu saakina wow ay ka dambayso weeye. Marka min hal buu sheegay sheekhu, min hal miaal, nuuntii oo ya ay ka dambayso oo fii kalimatin waaxida iyo nuuntii oo reebana wow ka dambeeyo fii kalimatin waaxida. Marka labada kalena yani waa un la mid weeyaan. Marka qinwaan waa nuunu saakin wow uu ka dambeeyo, waa la idhaarinaya, qin waa la odhanaya. Bun waa nuunu saakin ya ay ka dambayso, bun yaan baa la odhanaya. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah llah, ilaa ida kaana inay noqdaan almudqamu waalmudqamu fiihi, kii la idqaamayey iyo kii lagu idqaamayey inay noqdaan mooyaane. Waa nuunu saakinadii iyo xuruufu yanmu buu ujeeda sheekhu. Bikilmatin ay fii kilmatin, kuwa ku sugan hal kelmad mooyaane inay noqdaan mooyaane. Hadday noqdaan maxaa dhacaya? Falaa tudqim. Hadday nuunu saakina iyo xuruuftani ay isku kelmad dhacaan, falaa tudqim ayuha almuriid aw ayuha aalib, ha isku idqaamin. Wadalika ka dunya oo kale weeye, tusaalaheedu waa dunya oo kale, waa nuuntii iyo ya'dii oo isku kelmad ah. Uma sinwaan, sinwaan oo kale weeye, sinwaankaasoo talaa raacay. Yuu raacay? Dunyaa buu raacay, wuxuuna ku raacay xagga xukumku ku raacay, ay tabicahu fi lxukmi, waa isku xugum oo labaduba waa la idhaarinaya. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah, waathaani idqaamun bigayri gunna fi llaami walraa uma kariranna. Waathaani xukumka labaad, wathaanii buu ahaaye, yani linadmi buu markaa u xadfaya yadii. Wathaanii beydka horena waa ku soo marnay. Wathaani idqaamun, wathaanii buu ahaa, litakfiif baa markaasi loo xadfay yadii. Waana sida ismiga manquuska markaasi xaalatu rafcaha, xaalatu jar markuu joogo yani yadi waa iska xadfaa, qaadi, qaadin. Wathaani Qaybta labaad yani wuxuu u jeedaa idqaamka labu inoogu qaybiyey. Oo beytka hore muxuu inoo soo yidhi? Wuxuu inoo soo sheegay laakinahaa qismaani, qismun yudqama. Waa inoo soo sheegay marka qaybtii la idqaamayey oo xuruuf yarmaluuna ka mid ah. Haddaba qayb baa inoo hartay. Qaybtii buu inoo sheegaya sheekhu, wuxuu leeyahay wathaani, qismiga labaad oo min xuruuf alidqaam ka mid ah, idqaamun, idqaam weeye. Xukumka labaad idqaamun weeye. Yani wathaani ka labaad, alqismu athaani, qismiga labaad oo min aqsaami alidqaam ka mida aqsaamta idqaamka, idqaamun, idqaam weeyaan. Yani la idqaamayo nuuntii iyo tanwiintii, idqaamkaasoo bigayri gunnatin, gunno aan lahayn. Wadaalika idqaamkaasi kaa'inun wuxuu ahaaday mid ku sugan fi laami, laamkii, iyo waraa, wuxuu ku sugan yahay ra'dii buu ku sugan yahay, laamkii ra'dii buu ku sugan yahay. Uma kariranna, intaa kadib yacni waxaad u xukumtaa ood u sugtaa xukumka ama sifada la yidhaha sifatu altakriir, u xukum oo sii ra'da sifada takriir, yani sii. Halkan sheekh wuxuu noo sheegaya raximah ullah qismigii labaad oo ka mid ah idqaamka labadiisa qaybood. Qismi waa inoo soo sheegay, waa qismigii labaad. Qismiga labaad waxaa loo yaqaanaa idqaamun bigayri gunna, waa idqaam aan gunno lahayn weeye. Yani nuunu saakina iyo tanwiintii laguma idqaamayo, yani lama qunaynayo, waa la idqaamaya laakiin lama qunaynayo. Yani nuuntii saakinada ahayd iyo tanwiintii markay daba dhacaan allaamu waaraa, labadaas markay daba dhacaan lama qunaynayo, laakiin waa la isku idqaamayaa, laakiin waa la isku idqaamayaa. Marka waxaa loo yaqaana idqaamun bigayri gunna baa la yidhaahdaa. Xuruuftiisuna yani waa xuruuftaas sheekhu inoo sheegay oo la yidhaahdo yani waa xarfu laam waaraa, xarafka laam iyo xarafka raa weeyaan. Markuu intaa inoo sheegay sheekhu ayaa kadib wuxuu yihi uma kariranna. Kariranna yani wuxuu u jeedaa sida markaa culimmadu ay tilmaamayaan shuraaxdu, waxaad siisaa sifada sifa takriir la yidhaahdo, waxaad u xukumtaa ra'da. Oo wuxuu sheekhu inoo sheegayaa yani sifo ay leedahay yani markaasi ra'du oo xarfu takriir ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa bay culimmadu leeyihiin, yani markaas sida saaxib minat lmutacaalka uu tilmaamayo, waa in la yidhahdo buu leeyahay alsaxiixu an yuqaal uma laa tukariranna, takraar ama takriir ha samaynin. Oo wuxuu yidhi lianna hadihi sifa tucrafu litujtanab laa yucmalu biha. Sifadani yani waxa weeyaan waxaa la doonayaa in waxaa lagu barayaa inaad ka ilaalisid ayaa la doonayaa, ee inaad samayso lama doonayo. Takriirkuna xagga luuqada takriirka waxaa la yidhahdaa waa masdaru karara takriir, waa icaadatu shay akar min mara, shaygii la soo celiyo baa takriir la yidhaahdaa, icaadatu shay akar min mara. Xagga isilaaxana takriirku waxa weeyaan irticaadu طaraf allisaan cinda anutqi bilxarfi, waa in carabku uu gariir sameeyo markuu xarafka ku hadlayo. Marka ra'du irticaad buu carabku samaynaya markuu ku hadlayo. Marka yani hadda wuxuu u jeeda sheekhu uma kariranna, sida saxiixa waa in la yidhahdo odhanaya yani markaas Maxamuud Ra'fat uma laa tukariranna, takriir ha samaynin, sida ha samaynin oo ar ha odhan. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala wathaani xukumka labaad, wathaani qismiga labaad, ay alqismu athaani min aqsaami alidqaam, qismiga labaadoo ka mid a aqsaamta idqaamka, idqaamun idqaam weeye la idqaamayo nuuntii iyo tanwiintii, idqaamkaasoo bigayri gunna, yani markaasi gunna la'aan ah. Wadaalika idqaamkaas bigayri gunnaha kaa'inun wuxuu ahaaday mid ku sugnaaday fi laami waaraa, laamka iyo ra'da ayuu ku sugnaaday. Uma kariranna, Yani sifada takriirka yani markaasi yani iska ilaali inaad ra'dii takriir ku samaysid oo aad soo celcelisid, yani arrinkaa ka ilaali. Misaaladooda waxay noqonayaan tanwiintii maalan oo laan uu ka dambeeyo, hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Tii hore qunnadii ay wadatay, afartii horan soo marnay, qunnadii ay wateen ma wadato. Hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Nuunu saakino laam uu ka dambeeyo, walaakin laa yaclamuun, walaakin laa yaclamuun. Ra'dii min rabbihim, min rabbihim, iyadoo tanwiin ay ka dambaysana oo tanwiin ay daba dhacday ra'dii, waxay noqonaysaa ra'uufu raxiim. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llah alxukmu athaalith aliqlaab, xukumka saddexaad oo ka mida min axkaam annuun asaakina watanwiin waxa weeye iqlaab weeye. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala oo inoo sheegaya wathaaliu, xukumka saddexaad, alxukmu athaalith min axkaam nuun saakina watanwiin aliqlaabu, iqlaab weeye. Wadalika aliqlaabu iqlaab weeye, yacni tanwiintii iyo nuuntii in la qalbiyo oo la gediyo. Cinda albaa'i, ba agteeda ayaa la qalbinayaa. Miiman, miim baa loo qalbinayaa oo miim baa loo rogaya oo loo gedinaya. Bigunnatin, maca gunnatin, gunno maceeda ayaa miim loo bedelayaa. Maca alikhfaa, ay maca alikhfaa'i, ay maca ikhfaa'i almiim, ayadoo miimtii markaa la ikhfaynayo o la qarinayo maceeda. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya xukumkii saddexaad oo ka mida min axkaam annuun asaakina watanwiin. Xukumkaasi waxaa la yidhahdaa waa aliqlaab. Iqlaabka xagga luqada waxaa la yidhahdaa taxwiilu shay can wajhihi, shaygii oo laga wareejiyo sidii uu ahaa. Yuqaalu qallabahu ay xawalahu can wajhihi. Marka la leeyahay qallabahu, wejigiisi iyo jihadiisi baa laga leexiyey weeye, dhinac kalaa loo jeediyey, waa xagga luqada weeye. Xagga isilaaxa iqlaab waxaa la yidhaahdaa jaclu xarfin makaana aakhar, xaraf in lagu bedelo xaraf kale. Laba xaraf baa la isku bedelayaa. Oo hadda mawdican oo kale maxaa la isku bedelayaa? Waxaa la isku bedelayaa nuunkii reebanaa ama tanwiintii ayaa waxaa loo qalbinayaa oo loo bedelayaa miim, miim baa loo bedelayaa. Ayib, miimka waxaa loo bedelaya waa markay ba la kulmaan, xaalad kasta maaha, waa markay ba nuunu saakina, waa markay ba ka dambaysa weeye. Nuunu saakina tanwiin markay ba ka dambaysa weeye. Markay qalbiga la samaynayo fii hada almawdic waa nuuntii oo markay ba daba dhacdo miim loo bedelay, waa tanwiintii oo markay ba daba dhacdo ba ay ka dambayso tanwiintii oo miim loo qalbiyey weeye. Marka qalbiga hadda la samaynayo yani noocaasuu noqonaya. Mithaalkeedu wuxuu noqonayaa nuunu saakina watanwiin oo markaa ba'na ay ka dambayso, nuunu saakina oo ba ay ka dambayso, waxay noqonaysaa oo weliba fii kilmatin waaxida ambihum, ambihum. An waa nuunu saakina, ba baa ka dambaysa. Marka hore marka maxaa la samaynayaa? Nuunkii baa miim loo bedelaya. Am, an la odhan mayo, am baa la odhanayaa. Markii am la yidhaahdo baa haddana markaasi gunnadiina laga dambaysiinayaa bigunnatin maca alikhfaa, miimkiina waaba la qarinayaaba, miimkii waa la qarinayaa. Am, am. Nuuntii iyo markaa ba'dii oo laba kelmadood ku kala sugan waxay noqonayaan amburika, amburika. Tanwiintii oo ka dambaysa ba waxay noqonaysaa samiicun basiir. Marka xukunkaas ayuu sheekhu halkan inoogu sheegaya. Xukunkan waxaa la siinaya waa xarafkaas albaa markay ka dambayso annuunu saakina watanwiin. Qaala anaadimu raximah llah wthaaliu ay walxukmu athaaliu, xukumka saddexaad aliqlaabu, iqlaab weeye. Yani markaasi Wاthaaliثu walxukmu athaaliثu min axkaam annuun saakina watanwiin, xukumka saddexaadoo ka mida axkaamta nuun saakina watanwiin aliqlaab, iqlaab weeye. Waa gedin ama rogitaan la gedinayo nuuntii iyo tanwiintii baa qalbi lagu samaynaya. Goorma? Cinda albaa'i, ba agteeda ayaa la qalbinayaa. Maxaa loo qalbinayaa? Miiman, miim baa loo qalbinayaa. Miim bay isku beddelaysaa nuuntii iyo tanwiintii, miim bay isku beddelayaan. Bigunnatin maca gunnatin, gunno maceeda bay miim isku beddelayaan. Maca alikhfaa lala qabo in markaa la qarinayo, miimkii la qarinayo oo aan la muujinaynin. Maca alikhfaa ay ikhfaa almiim yani maceeda. Alxukmu araabicu alikhfaa. Xukumka afraad waxa weeyaan waa ikhfaa weeye. Waraabicu alikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili. Wuxuu sheekhu odhanaya raximah llah: waraabicu walxukmu araabicu, xukumka afraad min axkaami nuun saakin watanwiin alikhfaau, ikhfa weeye. Nuuntii iyo tanwiintii baa la ikhfaynaya oo la qarinaya cinda alfaadili. Wadalika ikhfahaasna kaa'inun wuxuu ahaaday cinda alfaadili ay cinda albaaqi, inta soo hartay. Cinda alfaadil, xuruuftii wixii aan soo marnay intii ka soo hartay ayuu ikhfahaas ahaanaya. Cinda alfaadili, wadalika alikhfaau kaa'inun cinda alfaadili, inta baaqigaa agteedu ahaaday oo min alxuruufi, xuruufta ah, faadilkaas oo min alxuruufi ah. Wa waajibun, wa huwa ikhfuhu waajibun, waajib weeye lilfaadili ay cala alfaadili, ninka wanaagsan, shakhsiga wanaagsan, yani markaasi waajib buu ku yahay inuu la yimaado, waajib buu ku yahay. Wadalika biijmaci alquraa, quraadoo dhan baa sidaa ku ijmaacsan. Fii khamsatin min bacdi cashrin ramzuhaa, yani markaasi ishaarada, yani ramsigeeda iyo ishaarada la ishaarayo, kaa'inu wuxuu ku sugnaaday fii khamsatin, shan dhexdeeda, shantaasoo min bacdi cashrin ay maca cashrin, 10 maceeda ahaatay. Qad damantuhaa, waan jimciyey, haa oo 15kaas ah, fii kilmi hada albeyti ay fii awaa'ili kalimaati hada albeyti, beytkan kalimaadkiisa awaa'ishoodaan ku jamciyey. Wahiya waxaa weeye: sif, daa, hanaa, kam, jaada, shaksun, qad sama, dum, tayiban, zid, fii, tuqaa, dac, daaliman. Kelmadahaas wey. Xukumkii afraad ayuu sheekhu inoo sheegayaa, waan xukumka ugu dambeeyey min alaxkaam annuun saakina watanwiin. Xukumkaas waxaa weeye alikhfaa weeye. Xukumka afraad waa ikhfaa weeye. Cinda alfaadili sheekh wuxuu u jeedaa wixii soo haray xuruuftii. Waxaan soo marnay yani idhaarka xuruuftiisi lix bay ahaayeen, idqaamkuna lix bay ahaayeen. Lix lix lagu daray waa imisa? Waa 12. Waxaa lagu darayaa iqlaabkii, iqlaabkii baa lagu darayaa, yani oo hal xaraf ah. 12 hal lagu daray muxuu noqonayaa? 13. Ayib, markii 28 laga jaro 13 maxaa soo haraya? 15. 15kaas waxaa loo yaqaanaa xuruuf alikhfaa baa la yidhaahdaa. Saasuu marka ku leey sheekhu cinda alfaadili, faadilka beytka hore oo ugu dambeeya iyo faadilka beytka dambe oo ugu dambeeya xagga lafdiga waa isku mid, laakiin xagga macnaha waa kala duwan yihiin. Xagga macnaha yani waa kala duwan yihiin, oo midna waxaa loo jeedaa albaaqi baa loo jeedaa, albaaqi inta soo hartaa loo jeedaa, xuruuftii wixii soo haray. Faadilka dambena waxaa loo jeedaa yani waa qofka wanaagsan weeye. Alfaadil cala ashakhsi alfaadil ay alkaamil min alfadl bimacna ziyaada, yani qofkaasaa loo jeedaa. Marka way kala duwan yihiin. Marka xuruuftii 15kaas xaraf waxaa loo yaqaana xuruuf alikhfaa baa la yidhaahdaa. In la ikhfeeyana oo xukumkaa la siiyana waajib weeyaan. Kadib sheekhu xagga ikhfaaha haddaan tacriifino luqatan waxaa la yidhahdaa ikhfaha asatru baa la yidhaahdaa.
Asatru waa qarin. Oo waxay yidhahdaan ikhtafa arajulu can acyuni innaas, ikhtafa arajulu can acyuni innaas, bimacnaa istatara canhum, bimacnaa istatara canhum, waa iska qariyey weeye. Ikhtafa arajulu can acyuni innaas, dadkii buu ka dhuuntay weye, ninkii waa isqariyey. Ayib, waa xagga luqada weeye. Xagga isilaaxana waxaa la yidhahdaa annutqu bixarfin saakinin caarin min altashdiid cala sifatin bayna alidhaari waalidgaam maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal, wa huwa anuun asaakina waltanwiin, sida markaa ku tacriifinayo Nuuruddiin Addabaac raximah llah. Wuxuu odhanaya sheekhu waa in lagu hadlo xaraf saakin ah, xaraf reeban in lagu hadlo weeye, oo laga dhartiray shad laga dhartiray. Waxaan loogu hadlayaa sifo iyo qaab u dhaxaysa idhaarkii idqaamka udhaxaysa. Qunadiina waa joogtaa oo xarafkii waa la qunaynayaa xarafka hore, oo waa nuunta reeban iyo tanwiinta. Wuxuu inoo sheegay intaa kadib sheekhu yani xuruufta uu leeyahay ikhfaagu ayuu inoo sheegay. Xuruuftaasi waa 15 xaraf buu sheekhu yidhi. 15-ka xarafna beydka soo socdaa kelmadaha uu ka kooban yahay, kelmadaha uu ka kooban yahay awaa'ishiisaa lagu sheegay. Beydka uu sheegayo waa beydka sif daa ila aakhir albeyt weeye, oo kelmadaha xarafka ugu horreeya weeye maqsuudku. Sif waa saadka weeye, daana waa daalka weeye, hana waa tha'da weeye, kam waa kaafka, jaada waa jiimka, shaksunna waa shiinka weeye, qad waa qaafka, sama waa siinka, dum waa daalka, tayibanna waa ta'da, zid waa za'da, fiina waa fa'da, tuqaana waa ta'da, dacna waa daadka, daalimanna waa da'da. Marka 15-ka xaraf weeye sheekhu kuwa u jeedo oona leeyahay fii kilmi hada albeyti qad damantuhaa, kelmadaha beytkan yani markaa kelmadihiisa awaa'ishooda ayaan markaa ku jamciyey oo marka ay ku sugan yihiin. Amhiladana waa arki doonnaa insha Allah. Waraabicu, xukumka afraad, ay alxukmu araabic min axkaam annuun asaakina waltanwiin, alikhfaau ikhfa weeye. Alikhfaau lahumaa, in labadooda la ikhfeeye weeye, nuuntii iyo tanwiintii, nuun saakina watanwiin, cinda alfaadili. Wadalika alikhfaau, ikhfahaasna kaa'inun wuxuu ahaanaya cinda alfaadili, inta soo hartay xuruuftii marka laga reebay wixii aan soo marnay, wixii soo haray cinda alfaadili, faadilkaasoo min alxuruufi ama min alxuruufi xuruuf ah faadilkaas. Wa huwa ikhfuhu waajibun, waajib weeye, lilfaadili, ninka faadilkaa ayuu waajib ku yahay. Yani qofka faadilkoo wanaagsan ayuu yani markaa waajib ku yahay, ay alkaamil alzaa'id calaa gayrihi bisifati alkamaal bitacalumihi hada alcilm. Ninka faadilka waa midka yani kaamilka oo hayrkii kala dheeraaday inuu cilmigan barto. Ayb, fii khamsatin min bacdi cashrin ramsuhaa, ramsuhaa ishaaradeedu ama ramsuhaa in la yidhaahdo ramsuhaa ramsigeedu kaa'inun wuxuu ku sugnaa ishaarada xuruuftaasi, kaa'inun wuxuu ku sugnaaday fii khamsatin, shan dhexdeedu ku sugnaaday, min bacdi cashrin ay maca cashrin, 10 maceeda, yacni shan 10 lagu daray, 10 iyo 5 haddii la isku daro waa 15. Marka ramsuhaa xuruufta ishaaradoodu kaa'inatu waxay ku sugan tahay fii khamsatin, shan gudaheeda, min bacdi cashrin ay maca cashrin, lala qabo 10, yani shan 10 lagu daray 15. Yani qad damantuhaa, 15-kaasi waxaan ku jamciyey fii kilmi hada albeyti, beytkan kelmadihiisaan ku jamciyey. Wa huwa beytku waxaa weeye sif daa hanaa kamjaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqaa dac daaliman, beytkan weeye. Marka waxaa la odhanayaa fii kilmi hada albeyti ay fii awaa'ili kalimaati hada albeyt, beytkan kelmadahu ka kooban yahay awaa'ishooda, oo kelmad kasta xarafka ugu horreeya laga soo qaadanaya. Sif saadkaad ka soo qaadanaysaa, daana daalka, ila aakhir yani markaas ila aakhir kalimaat. Wahiya kelmadu waxaa weeye sif weeye, sif daa hanaa kamjaada shaksun qad sama dum tayiban zid.